Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in baaritaan dheeraad ah lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaasayay Dharkinley. Al-Shabaab oo xalay weerar loo adeegsado hoobiyaal ku qaaday garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb ee Galmudug. Guddiga farsame ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo si kulul uga hadla eedeymo xooggan uga yimid madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in uu faraha ka baxay amnigii gobolka Gedo tan iyo markii ciidamada Haramcad la wareegeen qaar ka mid a gobolka Gedo. Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliya ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo kulan looga hadlaya ammaanka la qaatay saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkiisa.
Aan ku bilaabee magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in tiro hoobiyayaal ah ay Al-Shabaab ku weerareen xalay garoonka diyaaradaha degmadaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, inkastoo ciidamada amniga maamulkaasi Galmudug ay sameynayaan baaritaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Galmudug Cali Xasan Barqadle.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaala oo habeenkii xalay ahaa lagu tuuray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in ilaa iyo dhowr hoobiye lagu tuuray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana hoobiyaashaas ka falceliyey ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee iyagu garoonkaasi ku sugan. Wararku sidoo kaleeto waxay intaasi ku darayaan in hoobiyaashu ay dhammaayeen ilaa iyo shan hoobiye, ayna jireen dhaawacyo dad rayada ah kasoo gaaray, balse ilaa iyo haatan aan la xaqiijin tiradooda. Dhowr jeer oo horeete ayay Al-Shabaab weerar madaafiica kusoo qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ah mid amnigiisa si weyn loo adkeeyay, ayna ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo haatan wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkaasi. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiye kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a golaha wasiirada, kaas oo ahaa mid looga hadlaya ammaanka iyo horumarada xilligan ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa warbixina ka dhageystay qaar ka mid a wasiiradiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, amniga gudaha iyo sidoo kaleete wasiiro kaleete oo iyagana uu ka xog wareystay shaqooyinka ka soconaya deegaanada Galmudug, sida uu ku waramayo afhayeenka madaxweynaha.
Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa golaha usoo bandhigay warbixin ku saabsan kormeer iyo korjoogteyn uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee dowladda Galmudug si loo dardargeliyo howlaha ee wasaaradaha loo igmaday. Kadibna warbixin laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, arrimaha gudaha iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha u sharxay warbixin ku saabsan halka uu marayo sameynta golayaasha deegaanka, isagoona xusay in iminka heer farsamo uu marayo oo gebagaba ah ee dadaalada lagu doonayo in golo deegaan loogu dhiso degmooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale golaha la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo halka ay marayaan tababarada ciidamada daraawiishta. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa soo bandhigtay iyana warbixin.
Kulankan golaha wasiirada ee uu shirgudoomiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo-aadaya xilli muddooyinkii dameete uu madaxweynuhu safaro uga maqnaa deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey degmada Dharkeenley. Waxaa la sheegay in qaar ka mida dadkii halkaasi ku dhaawacmay loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasina waxaa soo koobaya wariyahayaga Sakariye Axmed Muuse.
Kooxo ku labisan dariiska ciidamada dowladda ayaa rasaas ooda kaga qaaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo marayay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye iyo isgoyska Xoosh ee magaalada tan Muqdisho. Gaariga oo la sheegay in ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa kasoo baxay Ex Control Afgooye, waxaana uu kusii jeeday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ragga rasaaseeyey gaariga ayaa markii hore ku amray darawalka inuu joojiyo gaariga.
Kolkii uu joojiyeyna waxaa la sheegay in ay rasaas ooda kaga qaadeen. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku geeriyootay rasaasta lagu furay gaariga, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Daahir Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah dadkii ka badbaaday falka lagu rasaaseeyey gaariga ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, aniga waxaan ahaa dadka shacabka horta gaariga saarnaa baan ka mid ahaa. Marka gaariga wuxuu ka soo baxay Ex buu ka soo baxay, wuxuu u soo socday degmada Kaxda. Gaariga marka caasi buu ahaa, dad shacabaa saarnaa. Shacabkii asagoo gaariga socdo baa meel dhexda loo galay, wadadan Xoosh aadaysa iyo Ex inta udhexeysa loo galay. Marka ciidamo joogay inta udhexeysa Xoosh iyo Ex, meeshaasa gaariga loo galay. Gaariga markaa jooji baa layidhi, darawalkii gaari wuu istaajiyay, markuu istaajiyay gaari xabad baa lagu furay. Dhimashada kole hadda saddex qof baa haynaa dhimashada. Dadka gaariga saarnaa baa ka mid ah. Kole dad tuugo dhexa ku jira, dad tuuga ah oo waddada ku jiray ahaayeen. Dhinacay waxay ka yimaadeen Dharkenley bay ka yimaadeen. Kole Dharkenley, dhinacay Dharkenley ka yimaadeen oo koley ciidamay ahaayeen Dharkenley ka tirsan. Kisbu ka soo baxaan ku dhahay, wuxuu u soo socday xaggaa iyo wuxuu u socday Kaxda. Marka gaarigana inta udhexeysa Xoosh iyo Ex baa loo galay gaariga. Gaariga shacab, dad masaakiin shacab baa saarnaa. Gaariga istaag baa gaariga wuu istaagay, markuu istaagay xabad baa lagu furay. Marka de meesha dhibaato amni darra ka jirta. Habeen horena gaariga lagu baartay, habeen saddexaadna gaariga lagu baartay. Meesha amni xun baa aada ugu jira oo meeshan dhibaata ku qabna haddaan deegaanka aan deegaanka nahay reer Kaxda annaga. Meeshaas dhibaato weyn baan ku qabna annaga waddadaas. Waddadaas si laga yeeli lahaa kolley maamulka maaragtay bay dowladda baa og. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysa waa Dharkenley, Dharkenley waa degmada Dharkenley waa.
Ciidamada ammaanka dowladda ayaa gaaray goobtii uu falku ka dhacay, iyaga oo howlgallo ay ka sameeyeen goobta. Mana jirto ilaa haatan wax war ah oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay dhacdadani.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Sakariya Axmed Muuse. Isla wararkaasi dhiilada xambaarsan ayaan ku guda jirnaa. Rag hubaysan ayaa weerarka fuliyey gudaha dalka Kenya. Dagaalyahano loo malaynaya inay Al-Shabaab taabacsan yihiin ayaa weeraray gaari basa oo marayay deegaan hoostaga Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, waxaana wararkaa soo baxay ay sheegayaan ilaa 8 ruux in weerarkaasi lagu dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Sida ay qortay warbaahinta dalkaasi Kenya, ugu yaraan 8 ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ah gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya, sida ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska dalkaasi Kenya warbaahinta dalkaasi. Gaarigaasi oo ay saarnayn dad ka shacab ah oo rakaab ah una gooshaya magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi ayaa weerarka ay ku qabsadeen deegaan u dhow magaalada Daba. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi looga shakisan yahay inay geysteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo fadhigeedu uu yahay Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka booliska ee Mandheera John Kikawa ayaa waxa uu xaqiijiyay in weerarkaasi ku dhaawacmeen qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa gaarigaasi oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin wax dhimasho, iyadoona wararka la helayo ay tilmaamayaan in isbitaalka ay sheegayaan in tirada dadka dhaawacmay ay tahay 8 ruux oo 4 ka mid ah xaaladoodu ay aada halis u tahay. Ciidamo ka tirsan booliska Kenya oo gaaray goobta wax ka dhaceen weerarka khasaaraha geystay ayaa waxa ay sheegeen inay ku raadjoogaan raggii duulaanka qaaday. Weerarkan ayaa yimid kadib xilli maxkamadda magaalada Nairobi ee xukumay 3 ruux oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerar badan ay ku dhinteen oo sanadkii 2013 lagu qaaday suuqa ugu weyn dalkaasi Kenya ee Westgate ee caasimadda dalkaasi Kenya, ka oo maxkamaddu ay raggii ka dambeeyey weerarkaasi ay xukunno kala duwan ay ku riday.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in baaritaano dheeraada lagu sameyn doono dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in qorshahan ay uga gol leedahay sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaqiijinta xogaha dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda shaqada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo tixgelinaya muhiimadda uu amnigu u leeyahay guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga qof kasta iyo goob kasta si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga guud iyo midka gaarka intaba. Ilaalinta amniga xarumaha hay'adaha dowladda waa laga maarmaan maadaama ay ka howlgalaan shaqaalaha dowladda oo lafdhabar u ah fulinta qorshayaasha dowladda.
Ilaalinta macluumaadka shaqada, sirta dowladda iyo howl socodsiinta xafiisyada dowladda si dadweynuhu u helaan adeeg hufan oo la isku halleyn karo. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in dhammaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaan amni ku sameyn doonta dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, iyagoo waraysiye iyo diiwaangelin intaba ku sameyn doona shaqaalaha dowladda si loo hubiyo habadqabka amniga ee la xiriira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda. Sidoo kale waxaa hay-adaha dowladda laga codsanayaa in xafiisyada shaqo laga siiyo inta ay shaqadu ka socoto hadba hay-addii shaqada baaristu ay ka socoto, si looga maarmo in shaqaaluhu tagaan ex xabsigii hore ee Jilcow. Fiiro gaara baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, jadwalka shaqo dib ayaa loola wadaagi doonaa hay-adaha dowladda, waxaana warqadan ku saxiixan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka subaxnimo, qodobo dhowra ayaa inoo harsan, balse markan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uu farihii ka baxay amnigii gobolka Gedo tan iyo markii ciidanka Haramcad ay la wareegeen deegaanada dhammaan gobolkaasi. Axmed Madoobe ayaa inta uusan dowladda la heshiin waxa uu horay xukuumadda ugu dhaliili jiray in ay qalqalin amni ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi. Waryahayaga Fartuun ayaa warkan eegeysa.
Horaantii sanadkii tagay 2019 ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa indhaha waxay geysay ciidamo gobolka Gedo si ay uga qayb noqdaan amniga gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu la qaatay golaha wakiilada, kaasi oo khudbad ka horjeedinayay, wuxuuna soo hadal qaaday amniga gobolka Gedo, kaasi uu ku sheegay inuusan fiicnayn xilligan lagu guda jiro amniga gobolkaasi. Waxa uu sheegay intii ciidamada daraawiishta ay xukumayeen in laga iskala kala gooshi jira aandhehe xaafadaha magaalada, balse aysan maanta taasi jirin oo laisku dhacayo xaafadaha dhexdooda. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu waxaan u malay Baardheeraha ugu dambeysay. Inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tagay oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey baa qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la ysaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ee habeennimo labada loo Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helikobtar ii doona. Away amnigii laga shaqaynayay, amnigii shalay ahaa? Maanta waxaa laleeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saamayn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornana baa diiday ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su-aal meesha taala. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waaye, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno.
Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay arrinkan wax ka qabtaan, kaasi uuse sheegay inaan loo dulqaadan karin.
Guddiga farsamo ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul uga hadlay eedeymo xoog leh oo ka yimid madaxweynaha Hirshabeelle. Arrimaha ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi Hirshabeelle ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwo cagajiid ah oo hogaamiyaasha maamulkaasi ay isku garbinayaan, inkastoo la filaya dhowaan inay dhacdo doorasho madaxweyne. Waryahayaga Ayaan Xirsi ayaa warkana faahfaahinaysa.
Kadib shalay markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu kasoo horjeesto go-aanadii ay soo saareen guddiga farsamo ee maamulkaasi Hirshabelle ee ku aadnaa arrimaha doorashooyinka, iyadoona madaxweyne Waare uu sheegay in go-aanadaasi aan lagala tashanaysan ahayn mid sharciga waafaqsan, sidaasi darteedna looga baahan yahay in guddiga farsamo ay dib ugu laabtaana. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamo ee doorashooyinka maamulkaasi oo ka jawaab celinaya hadalkii madaxweyne Waare, ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Kulmiye oo Shabeelle la hadlay, ayaa sheegay in shaqooyinka guddigu ay qabteen aysan jirin cid kala laaban doonto, sidaasi darteedna go-aanadaasi ay wada shaqeyn doonaan.
Waxa uu kale uu sheegay in warqadii uu soo saaray madaxweyne Waare ee ku aadneed dhaliisha u jeedinaya guddiga farsamo ee maamulkaasi ay isagu quseyso, sidaasi darteedna ay guddigu ka laaban doonin go'aanadii, isagoona sheegeen in cid weliba uu kala tashaday go'aanadii ay wada gaareen guddiga farsamooyinka ee maamulkaasi Hirshabelle.
Ma jiraan, ma jiraan habeeraate codasha. Runtii jadwalkan maaha mid lagu fududaaday, waqti badan oo soo socday muddo muxuu ahay waxaan magacaabnay ilaa 40 cisho ku dhow. Marka muddadaas oo dhan waxaa laga shaqeynayay jadwalkan iyo qaabka laga dhigi karo iyo suurtagalnimada waxaan ku qabsoomi karaan, ajendayaasha qoran, howlaha qoran, sida lagu fulin karo dhammaan. Marka waxaasoo dhan hore loogu baaraan. Annaga shaqadeena waa guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Marka shaqadeena waxa waaye inaan baarlamaankaas xulno, baarlamaankaas iyo qabaa'ilada degana go'aanka iskale in cid madaxweyne laga dhigaya, cidaan laga dhigay. Laakiin annaga shaqadeena, mandatekeena waa magaceena siduu ka muuqdo, guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka. Runtii jadwalkaan soo saarnay jadwal waxa waaye aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya inuu sida ugu wanaagsan u dhaqan galo insha Allahu tacala.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga farsamo ee doorashooyinka maamulka Hirshabelle ee go'aan ka soo saareena arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, walow go'aanada ay guddigu soo saareen uu qaadacay madaxweyne Waare oo sheegay in go'aanadaasi lagala tashan, sidaasi daraaddeedna uusan ahayn mid aan sharciga waafaqsaneyna.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegeystayaal aad kala socotaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha wadamada galbeedka qaaradda Afrika ayaa cunuqabatayn ka qaaday dalka Maali oo bishii Agoosta ee sanadkan uu ka dhacay afgembi talada looga tuuray madaxweynihii dalkaasi. War qoraala oo ka soo baxay urur goboleedka ECOWAS ayaa lagu sheegay in xayiraaddii laga qaaday militariga Maali oo xukunka ku wareejiyey rayidka. Dhowaan ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee waddankaasi loo magacaabay qof rayid ah, iyadoo lagu wado in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Madaxweynihii hore ee laga tuuray talada dalkaasi ayaa gaaray waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu ka raadsaday maangelyo siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, marwada madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Michelle Obama ayaa eedeyn kulul u jeedisay madaxweyne Donald Trump oo dhowaan ka soo baxay isbitaal uu ku jiray. Haweeneydaasi waxa ay madaxweynaha ku tilmaamtay cunsuri doonaya inuu kala qaybiyo dadka Mareykanka ah. Michelle oo ka soo muuqatay muuqaal fiidiyow ah ayaa xustay in haddii dib loo doorto Donald Trump uu burburin doono waddanka Mareykanka. Horaanta bisha Novembar ee sanadka ayaa waxaa guud ahaan dalkaasi ka bilaabanaysa doorashada madaxweynaha oo ay ku loolamayaan Donald Trump iyo Joe Biden oo ka kala socda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga.